CK, intee joogtaa?
Canada, maasha Allah, reer Canada aad u mahadsan yihiin.
Hay.
Samsam Kabayare oo igu soo dhaweysay magaalo la dhahay Magaalo la dhahay Malta oo Canada ku taala.
Ontario, Ontario.
Maasha Allah, af Carabiga looga hadlaa.
Hay, magaalada waxaa ku jira, maxaa waa sheekada ku jirta magaalada?
Waxaa la dhahaa inta tuxubni laa walaa nacam.
Hay.
Horta dadkayga waa idin jeclahay, sababtoo ah waaweynka iga dhigteen, waaweynka iga dhigteen, waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo marka koowaad. Marka labaad, nimayo, horta aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodo, Ilaahay isii awooddaas inaan qof tarxiilo, been idin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadooyinkan ku silacsan oo ma taqaannaa ku rafaadsan ee dhibaateysan, homelesska ah, aanba dalkii u diri lahaa. Ma fahmaysin idinka? War anaaba tabar haynin oo sharci haynin yaa oo waxba haysanin. Asxaabey, magaalada ka shaqeysaa lay dhahay, joog, sharci waagaan ku siino aa sugaysaa iyo waagaa kuu diidno, labadaas sugooyaa. Marka baxara igelinin wuxuu tarxiile iyo waaweynka iga dhigosiin. Waraha kubaddaas dejiye, nimayahow, liiga dejiye kubaddaas, ani wax ma tarxiili karo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib CK jikadiisii, bartii lagu ogaa, jikadii caadiga ahayd, tii jikadii uu ka soo dhex hadli jiray oo wax ka soo duubi jiray, jikadii uu ka soo hadlay Toronto, Canada baa la geeyey. Wax ka jira ma jiraan. Sharma Boyna intaa ka badan waa adkaysan waaye. Wuxuu taagan yahay, war anigiibaa bilaa sharciga, war anigiibaa sharci tuuga, war anigiibaa laa ilaaha illa Allahu taagan, maxaa wax tarxiilaa? Iga daaya beenta, buu yidhi. Ilaahay ka baqa, ummad caadiya ma tihidin. Yaa ninkii la oran jiray Cabdixakiim PR oo soo qabtay hadalkii inta ka batay yidhi, waaba yaabanahaye, ma waxaynu joognaa suuqa xoolaha miyaynu joognaa mise Toronto? Xaggee baynu joognaa? Horta suuqa xoolaha inta badan waxay Soomaalidu ku tilmaamaan, waxaad maqlaysaa Yurubta sida Soomaalidu ugu tiro badan tahay. Marka berigii waagii Yurub dadku ay gelayeenoo xoogaa waayadii aadka loo soo tahriibay bay dadku waxay dhihi jireen, suuqa xoolaha ma rabno, Jarmalkaan iska dhiibaya, suuqa xoolaha ma rabo, suuqa xoolaha. Marka dadku waa yaabi jireen suuqa xoolaha, waxay ka wadaan suuqa xoolaha Sweden, maadaama Soomaalidu ku tiro badan tahay. Marka meelo badan oo suuqa xoolaha waxaa loo yaqaanaa, saasaa loo yaqaanaa. Hahay, marka waka Haniyeeto iyadu caadi ma aha, 24 hours nimanka alkarbaashu bay ku wadaa, aad bay u karbaashtaa, way karbaashtaa, karbaashkeedana waxbaynu ka odhan doonaa. Waayahay, bal waxaan ku bilaabaynaa CK iyo tarxiilkiisa iyo xaajadiisa baynu ku bilaabaynaa la sheegayo. Haye CK, come on. Markaan horta marka koowaad hadalkiisu waa inoo dambaynaya. Jikadii iyada ahayd, jikadii laftigeedii ma aragtaan? Waa tii, waa jikadii lagu yaqaanay oo beleda ahayd, laftigeedii buu ilaah taagan yahay. Aryaa buu dhihi jiray, aryaa ninkumaba tegine, jikadii buu joogaa weli, weli soo kan jikadii ka jaasaya. Waxaan ku xijinaynaa hadalladiisaan isku xijin doonaa.
Dream come true. Dream come true waa inaan ku arko walaalkay. Legend. I'm a big fan.
Thank you.
I love you.
Thank you. I love you too. Ah, Toronto maan joognaa ma suuqa xoolaha?
Toronto noo sida caadiga.
Toronto wuxuu u leeyahay miyaan joognaa mise suuqa xoolaha? Suuqa xoolaha waxaa loo yaqaanaa magaalo kasta ama waddan kasta meesha ay Soomaalidu kaga badan tahay. Yurub hadda dhexdeeda marka la joogo, suuqa xoolaha waxaa loo yaqaanaa meesha la yidhaahdo Sweden baa loo yaqaanaa. Inta kale Yurub Sweden bay Soomaalidu kaga badan tahay. Marka sidaa daraaddeed iyadaa loo yaqaanaa. Sidaa daraaddeed halkani waa Karmel, waa suuqii Karmel ee ku yaalay Minneapolis. Marka Si kajana buu u leeyahay legend ibnu legend.
Jooga maanta mataqaani nan ala dandawan aan
Cabdixakiim BR.
Anoo yar.
Hadalka isaga la dhaho waaye.
Legend, I'm a big fan.
Thank you, bro.
I love you,
Thank you, thank you, I love you too. Ah, Toronto maan joognaa ma suuq xoolaha?
Soomaalidu waa ka raayay, waa u aamus. Cabdixakiim BR na wuxuu leeyahay Toronto miyaan joognaa mise suuqa xoolaha? Waa kana marka haatan gunti iyo gunaanadkii weeye, xagee buu fadhiyaa?
Ninka intee joogtaa?
Canada, maasha Allah.
Sidee u qoslay?
Kabeere oo kusoo dhaweysay magaalada qaar.
Ontario, Ontario.
Magaalada dhahay maanta oo Canada ku taal.
Maalta.
Carabiga looga hadlaa.
Haye, magaalada waxaa ku jira maxaa waa sheekada ku jirta magaalada?
Waxaa la dhahaa inta tuxubni laa walaa nacam.
Haye.
Inta tuxibi laa walaa nacam baa la dhahaa kulaa. Waa iska kajamaya, Karmel buu dhex joogaa, dukaankii Samsam kaba yara weeye.
Samsam Kabeere oo kusoo dhaweysay magaalada qaar.
Ontario, Ontario.
Magaalada dhahay maanta oo Canada.
Canada uu joogaa kulaha, Karmel.
Carabiga looga hadlaa.
Haye, magaalada waxaa ku jira maxaa waa sheekada ku jirta magaalada?
Karmel Village baa lagu
Waxaa la dhahaa inta tuxubni laa walaa nacam.
Haye.
Intaa markay marayso bahashu, waxaynu u gudbaynaa legendkii weynaa isaguna oo ka hadlay Sharma Boy.
Horta dadkayga waa idin jeclahay.
Haye.
Sababtoo ah waaweynka iga dhigteen.
Waa gart.
Waaweynka a iga dhigteen.
Haye.
Waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo marka koowaad, marka labaad. Nimayo, horta aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodo, Ilaahay si awooddas inaan qof tarxiilo, sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadooyinkan ku silacsan oo mataqaanaa ku rafaadsan ee dhibaateysan, homelesska ah, aanba dalkii u diri lahaa. Ma fahmaysan idinka? War anaaba tabar haynin oo sharci haynin yaa oo waxba haysanin. Asxaabey, magaalada ka shaqeysaa lay dhahay, joog, sharci waagaan ku siino aa sugaysaa iyo waagaan ku diidno, labadaas sugooyaa. Marka baxara igelinin oo wuxuu tarxiile iyo waaweynka iga dhigosiin. Waraha kubaddaas dejiye, nimayahow, waxaa liiga dejiye kubaddaas, ani wax ma tarxiili karo.
Waxa waddan kasta waxa wax ka tarxiili karaa waa migrationka oo u gudbiyey booliska oo yiri qofkaa qabta, waddanka saara. Laan kasta oo migration waxay ka madax bannaan tahay dowladda, waa dowlad iyadu madax bannaan. Garsoorka iyo migrationka iyo waa laamaha sida gaarka ah, iyagu waa budo gaarkeeda u tuman baa la yidhaahdaa. Inta badan xukuumadaha iyo maamulada markaa jira, wasiirka garsoorka oo kale bay magacaabaan ama wasiirka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, wax noocaasay magacaabaan. Laakiin waxa meesha joogaa waa wada garyaqaan, waa dad soo bartay, aqoonteeda leh. Saameyn badan kuma yeesho, 90% kuma yeelan karo. Hadduu xataa wax ku yeesho, 10 iyabuu wax ku yeelan karaa. Bimacnaa xukuumaddu awood kuma laha, waa budo gaarkeeda u tuman waay migration. Marka shaksi Soomaaliya ama shaksiyaad waa la jaajuusaa, jaajuusku waa wax caadiya oo xog bay gudbin karaan. Laakiin xataa haddii qof la tarxiilayo waxay qaadataa waqti badan bay qaadataa, laakiin asbuuc iyo 2 asbuuc iyo bil iyo waxaasi wax jira ma aha. Haatan Sharma Boy isagu wuxuu taagan yahay warnimaya waanaa qaati bilaahi taagan. Aniga horta sideedaba qofkii soo maray baa garan karaa, sida anoo kale waa soo maray xaaladda, waa garan karaa. Qofku waa marxaladda uu ugu welwelka badan yahay. Ma lagu ogolaanayaa, ma lagu diidayaa? Waxa waraysi baa lagula yeeshay, waraysigaa lagula yeeshay adigu daldaloolo badan baad ka arkaysaa. Marka welwela badan baa kula soo darsaya. In badan oo aan wiilash markaan ka hadlo, in badan oo aan bidaar lahayn baa xilligaas ay sugayaan jawaabta interviewga, jawaabta waraysi baa lala yeeshay, waraysigaa jawaabta ay ka sugayaan. In badan oon bidaar lahayn baa bidaar yeelata, in badan oon ciro lahayn baa ciro ka soo baxdaa. Dhac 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 dhac, habeenba mid cusub. Sababtaasna waxay tahay waa xilliga tolow ma sharci baa lagu siin doonaayo.
Hooyadaabaad u dhoofi doontaa, soo arki doontaa, walaalahaabaad soo arki doontaa, ehelkii, ciyaalkii, dadkii, qaraabadii, asxaab, wadan hebel, meelahaasaad fikir noocaasa baa kugu jira. Mise sida hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo aad taqaanid baad 20 sano inta diidmo lagu siiyo, baad 20 sano lagu dhihi doonaa hooyadaa waa dhimatay adoon arag, aabbahaa waa dhintay adoon arag, walaalkaa hebel baa la dilay adoon arag, walaashaabaa saasi gaartay adoon arag. Macnaha nolol welwel ah oo aada u xun bay marxalada ku jiraan. Marka Sharma Boy wuxuu caddaynayaa inuu isagu qaati bilaahi taagan yahay. Teeda kale waxaa meesha ku jira dadka Maraykan u qaba jannadow, daawada oo arka Sharma Boy hadalkiisu haydin deeqo. Haddaan cid tarxiilaya buu ku leeyahay dhalinyarada homelesska ah, guri la'aanta oo bilaa guriga ah oo dariiqyada yaalyaal baan guri lahaa oo Soomaaliya geyn lahaa. Ma aaminsan tahay marka adigu qof Soomaali ah oo Maraykan jooga waa shaqaystaa, xagguu kambaniyuu leeyahay, shaqo fiican buu haystaa, baabuur buu wataa, basas buu leeyahay, kuwan la yidhaahdo taraaguu wadaa, dareewal buu ka yahay, isagaa loo wadaa. Sheeko noocaasaa kugu qufulan. Macnaha 100kii qof qaar ka mida baad aragtay, qaar ka mida derbiyada yaalla, sida uu sheegayo, qaar baa derbiyada yaalla. Adigu haddii Maraykan lagu geeyo, kee labada ku biiri doontaa? Ilaahay baa garanaya, Allahu aclam. Walaa tadri nafsun maada taksibu qada, aayad qur'aan ah. Nafi garan mayso berri waxa ay kasban doonto. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina garan mayso meesha ay ku dhimanayso. Sababtoo ah haddii lagu dhaho meel heblaayaa ku dhimanaysaa, Allah meeshaaba ma tagteen, bela ha degta baa dhihi lahayd, soo maaha? Marka Sharma Boy hadalkiisu waa hadal fog, bal u fiirso.
Horta dadkayga waa idin jeclahay.
Waa sax.
Sababtoo ah
Iyana waa ku jecel yihiin.
Waaweynka ah iga dhigteen.
Waa sax.
Waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo marka koowaad, marka labaad.
Ha migration macnaha.
Marka aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodo, Ilaahay si awooddaas inaan qof tarxiilo.
Dhegeyso.
Sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadooyinkan ku silacsan oo mataqaanaa ku rafaadsan ee dhibaateysan, homelesska ah, aanba dalkii u diri lahaa.
Dhalinyaradaa dhibaataysan baan dalkii u diri lahaa. Waxaa wadooyinka ku silicsan qaar baa kaa hor imaanaya, shaahiga bixi bay ku oranaya, koob kafeega, xabad rootiya iiga. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed kula mida, dan iyo duruufi ay meesha dhigtay, kuwaasaan tarxiili lahaa buu yidhi.
Fahmaysin idinka? War anaaba tabar haynin oo sharci haynin yaa oo waxba haysanin. Asxaabey, magaalada ka shaqeysaa lay dhahay, joog, sharci waagaan ku siino aa sugaysaa iyo waagaan ku diidno, labadaas.
Labada welwelkii buu ku jiraa.
Marka Baxara igelinin oo wuxuu tarxiile iyo waaweynka iga dhigosiin. Waraha kubaddaas dejiye nimayahow, maxaa liiga dejiye kubaddaas? Ani wax ma tarxiili karo.
Isagu wax ma tarxiili karo, laanta socdaalka weeye. Sikiina waaba ka hadlay, laakiin dadka ku ag dhow dhow Sharma Boy bidaar ka fiiriya ama timo yar yar oo cadcad. Keligii maaha, Ayub Kaarlo iyo CK laftigiisa iyo ninkan iyo group dhan baa jira, group derbi ka boodoy, kulligood ciro ka soo fiiriya iyo bidaar. Hahey, waa taabatay, inkastoo ciradii baalash bahal baalash yimi oo aan in badan oo ka mid ah idinma fahmaynba. Waayahay, marka sheekadu almuhim waa noocaase. Ninkaasna wax ma tarxiili karo, isagii baa qaati bilaahi taagan. Ilaahay ha u fududeeyo isaga iyo dadka sharcigu ka maqan yahayba, oo sharci Ilaahay ha ka siiyo. Iyagu sharciga ma haystaan, Ilaahay awoodiisa wax ku jira weeye, Ilaahay sharciga ha ka siiyo. Tan kale, Haniyeta waa hadlaysaa, afkay dhulka fur dhigatay, waa tan waa qaylinaysaa, bal iyadana ila daawada.
Gaasaan qabaa. Gaas ma qabtid, kookoolada weligaa cabid. Maada cabin kookoolo. Samhaa ku disha adiga. Waxaa cabi karta cab, haana ceebeenin. Shuuba yahay. Hah. War waxaan ilmadoo waay, wallaahi naagaa ilmadoo waay. Shalay dhan markaa nimanka ku tufaay hal rab ma soo di'in. Kuwaana. Hadda hawadii oo dhan aa xiranta, hawadii oo dhan aa xiranta. Waxaan de duufaanaa xataa dhacooyo. Ilaahi bilaahi talaa. Waraa iska qosolno. Foorjadu waa muhiim. Ma fahanteen? Foorjada waa muhiim.
Midda labaad, date qurux badan haddii meel laguu geeyo, cabaayadan madow oo aawadatid tacsimaa lagaaga wacay. Dharka madmadow tacsiyaa loogu talagalay. Tacsimaa u socotay yaa naag Etoobiyaan oo laga dhintay ma ahayd. Waraa waxaan may walahi kuwan waa iska fiir waxa socdo. Waxaan de may naagaha waa iska daay. Allaheyka Allah, may waxaan ilmadoo way dhaafeen, wallah ilmadoo way dhaafeen. Shalay mee daraato waxaan tegey qol nimanka iyo naagaha iyo waxaa doodihii dee qaabka darnaa lagu waday ayaan tegey. Gabaraa intay soo qabsato ku tahay, "Aboo, sidaa u hadlayso si fiican ma aha. Gabdha xaamilooyinaa qolka ku jiro, kuwa naasta ilmaha nuujinayaa ku jiro, gabdha hadda walacahaa ku jiro. Aboo, hooyo way ku dhashee, way kula dhalate, waa dhashe, waa u dhaxday. Aboo, saas ha u hadlin walaalkayow, waa dhaliili kartaa laakiin saas ha u hadlin." Hooyadiis maa u egtay? Hooyadiis maa u egtay? Xaliimo, hooyadiis maa ninkaan u egtay? Walaashiis maa u egtay? Ninkan gayaankiisuu dhaliilooyaa. Hooyadiisna naaka ma aha, walaashiisna naaka ma aha, habaryartiis naaka ma aha, gabadhiisa naaka ma aha, eedadii naaka ma aha, ayeydiis naaka ma aha. Fiirso. Abo, saas ha hadlin abo. Tufuu calayk, jilaac alla kuu dil.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelye iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.